Walaalaha dagaalamahayow duruqday ceebtiiye, dabaabaadka iyo ciidamada leesu dumay maanta waa dabargo'eenna, ma jiro darar nin maalaah. Digsi laba iskula soo kortoo dirirtay weeyaane, waa naagaa dumaasheed laheed doox ninkii qabay. Waa diintii oo laga bixiyo dacar iyo dhuunkaale. Waa daris ha nabad yeelin iyo muumin daacadahe. Waa odo duqoobiyo haddayn kuray dareen mooga. Waa kii dadkuu xiga ninkaad kala dayowdeene. Waa kaad dirsa laheed haddaad daallantaha maanta. Waa kii dawayn kaa mudnaay daqaar markuu gaaro. Waa kaad difaac geli laheed maalin diriireede.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, gebi ahaanba waxyaabaha qarsoon ee soconaya ee guud ahaanba Itoobiya dabada ka riixayso, iyo dalka Soomaaliya oo wajahaya xaalad aad u khatar badan. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli dhibana u ahaa xogaga duulaanka ee laga qaqabanayo dowlad deegaanka Soomaalida, ama gebi ahaanba laga kari la'yahay war nabadda qaata, war dagaalka joojiya iyo hanjabaadda joogtada ee kusoo dhacaysa dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay kursi gaaban ugu fadhido xogagan hubaysan hadday gudaha deegaanka usoo galaan inay mar kale loo dhigay cashir lama ilaawaana oo gebi ahaanba taariikhdooda ay ku waansoomaan. Gudaha dalka Itoobiya weli waxaa ka soconaya dagaalla halaaga. Xogaga Faana iyo milatariga Itoobiya ayay dagaalla qadhaadhi ku dhex marayaan Goojam, iyadoo halkaasi xogaga Faana ay guulo waaweyn ka sheegteen. Addis Ababa oo ah caasimadda dalka Itoobiya ayaa si weyn gebi ahaanba loogu qaqabanayaa dadka taageersan Jawhar Moxamed, iyadoo dhowaan Jawhar uu sheegay inay gebi ahaanba dhallinyaradii Kheyro ay dib u soo rogaal celin doonaan, aynana bilaabi doonaan gebi ahaanba dibadbaxyo ka dhana ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, madaxtooyadana ay si toosa u geli doonaan, iyadoo hay-adaha amniga lagu wargeliyey cid kastoo ay dhadhaaq uga shikeenay xabsiga u taxaabaan, iyadoo dhalinyaro badan oo Jawhar Moxamed taageersan xabsiga loo dhaadhiciyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa gebi ahaanba war culus uu sheegay ay dadka Soomaaliyeed si adag uga jawaab celiyeen, iyagoo dadku u arkay inay gebi ahaanba yihiin xoogagaha nin daad qaaday xumbo cuskay, guul uuna haynin meeshaasi ka sheegtay. Hase yeeshee dadku ay leeyihiin waa guul aan gebi ahaanba waxba ka jirin oo afgobaadsi ah, dadka Soomaaliyeedna lagu maaweelinayo, iyadoo Itoobiya oo gebi ahaanba madax banaanida dalka Soomaaliya ku xadgudubtay ay mar kale guulo waaweyn ka dhalisay inay bad iyo berri iyo joogitaanka Soomaaliyaba ay isku hesho. Deegaanada Ceeri Gaabo ayaa gebi ahaanba xaalad khatar ah wajahaya, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan duulaano iska soo horjeeda, halkaana dignino waaweyn ayay ka soo saareen dadka Soomaaliyeed, iyadoo mar kale laga baqaya halkaasi inay dhimasha iyo dhaawac aad u tira badan ay ka dhalato. Puntland ayaa weli sii wada howlgalladeeda aadka u ballaadhan ee xogaga argagixisada ee Daacish looga saaraya buuraha bari, iyadoo halkaasi ay howlgallo xoogan ka soconayaan. Diyaaradaha darooniska ayaana si weyn garab uga siinaya ciidamada Puntland si ay xoogagan gebi ahaanba xididada uga siibaan, iyadoo maalinimadii shalay xoogagaasi dhimasho xoogan ay soo gaadhay, godad waaweyna ku jireenna gebi ahaanba lagu holciyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhowow. Ee xaaladdu way cakiran tahay, ee meel khadhaadh bay maraysaa, gebi ahaanba baraka male ayay maraysaa. Waxyaabo badan oo warbaahinta laga qariya dadka Soomaaliyeedna ayna aad u ogeyn baa jira, oo ah sidaad og tahayba waktigu waktigii hore ma aha. Waktigu wixii laga soo sheekeynayay muddo dheer ayaad moodaa hadda inay gebi ahaanba salkiisi lasoo taabtay. Sidaad ogsoon tahay Gooniow, ciidamada dalka Itoobiya gudaha Soomaaliya si weyn ayay ugu jiraan, oo deegaano badan oo Bari iyo Bakool iyo gobolka Gedo iyo Hirshabeelle meelo ka mid a dhul badan bay saa u daadsan yihiin. Ilaa waktigan xaadirkan la joogo Itoobiya duulaankeedii iyo cadawtinimadeedii iyo duulaankii ahaa inay Soomaaliya la dagaal gasho halkiibuu taagan yahay. Waxaad ogsoon tahay magaalada Goday ee caasimadda labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida in laga sameeyey fadhiisimo waaweyn oo military oo lagu doonayo inay gebi ahaanba Soomaaliya halkaasi lagala dagaalamo, waana goob difaac oo Itoobiya halkaasi waxay soo dhigtay raadaar weyn oo diyaaradaha ku soo xadgudba hawada Itoobiya si fudud tallaabo culus looga qaadayo, iyadoo ciidamadoodu halkaasi haddii gudaha Soomaaliya uu dagaal ku qabsado wax aan one sanko dhanan ay kaga jawaabi karaan waa ciidamada cirka iyo ciidanka lugtuba inay halkaasi cadowgooda kula dagaalamaan.
Waxaad ogtahay Masaaridii inay soo gashay gudaha Soomaaliya, taangiyo hub ay soo daabushay. Dowladda Soomaaliya hadalka ay Etoobiya iyo Soomaaliya waxaad muddo dheer sanadkii dhannaa ee haddaan kasoo gudubnay ee maaragtay 1dii January ilaa laga gaaraya bishii November, dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysanaysay Etoobiya inayna wadahadal la galayn madax banaanida Somalia ku xadgudbtay. Meel ay dowladdii Soomaaliya hadalkii ay ku lahayd madax banaanida lagu xadgudbay ay kaga tanaasusay iyo meel ay kaga hadhay ama kaga guulaystay lama hayo. Marka bal adoo dhan walba ka fiirinaya xaaladda Soomaaliya ay ku jirto, iyadoo ciidanka Etoobiya ay gudihii joogaan Etoobiya, hadda waxaa la yidhi Addis Ababa dadku dowladda Abiy Axmed wuxuu ku doodayaabala iyadoo mudaharaadyo dibadbaxyo in lagu kiciyo la rabo. Yumiiska wuxuu soo saaray haddaan bad iyo berriba inii keenay, ciidamadiinina ay weli gudaha Soomaaliya ay barfason ku yidhi dalka Etoobiya ay ka difaacayaan, waxaad ugu haysanaystaan wuxuu yahay. Marka wuxuu leeyahay hashiina ay dhahayda dhashay si aad dambarka aad caanaheed u cabtaan, way dhalaysaa, way foolaysaa, ha sugi waayne. Bal marun badda ayna geey, haddaan badda ayna geey dad noon xilkaga qaada. So kolley Itoobiyaanku ma daahiraano de nin walba meesha uu kan kala gaarsiiyo mu kasii wada. Hal qorshe ayay Soomaaliya ka leeyahay, hal buug bayna Soomaaliya lagu maamulaa oo ah Soomaaliya ajendadeeda. Sida aad ogtahayna dee Itoobiyaanku waa niman taariikhdoodu ay aada u fog tahay, waa niman inkaar qaba, waa niman taariikha waaweyn ku xustan oo inay laakacbada weerari doonaan ay diinta Islaamku ay sheegtay. Waa nimanka niman dhib badan oo shar badan ay yihiin. Haddana barnaamij Israa'iil, Maraykan, UK oo wadamada laga waxaa jira inay nimanka Yaman jooga ee halkaasi ka dagaalamaya ee Shiicada halkaa ku nool inay lala dagaalamo Xuutiyiinta. Etoobiya ayaa ballan qaaday hadday badda cas tagto oo awooddeeda loo fasaxo inay nimankaasi lugna kula dagaalami, cirra kula dagaalami, aynana meel kaloo adduunkaana ayna awood u yeelanayn inay weeraraan. Marka bal dhan walba adoo ka fiirinaya waxaa socda ayna ogeyn, maadaama ciidanka UNSOM lagu dhawaaqay Etoobiya, Muqdisho Addisabaa laga dabaaldegay oo laleeyahay guusha ay Etoobiya soo heysay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliya wuxuu leeyahay guul baan gaarnay. Bal labadaa guulood midkoodee saxsan? Bal dadka u sharax bal.
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya sida loo malaynayo ma ahayn. Dadka inta badanna way bumbuuniyaan. Etoobiyaanka dad aad u daciifa oo baahi ah oo dhaqaale aan haysanin oo dagaalo ay halakeeyeen waay. Laakiin dadka aada u bumbuuneen waxay yidhahdaan Etoobiya waa dad halisa, dhibaato badan keeni kara, Soomaaliya qabsan karo. Etoobiya hadday Soomaaliya qabsanayso ayadoo hogaami kooxeed ay joogaan oo lacag lagu kala looshi karo, ay Etoobiya Soomaaliya cagta dhigi weysay. Marka ani ma aaminsanin inta Etoobiya iska soo baxdo dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed qaadanayso. Horta ma aaminsanay oo arrinta awooddaas ma laha. Soo dadka Soomaaliyeed waa dad nool oo weli aan dhimanin. Dee dadkan hadda is haysto ee Soomaaliya gudaha isku haystana hadday Etoobiyaan soo gasho way madoobayaan. Markaan waxaa aaminsanahay inaysan Etoobiya badna qaadan karin, dhulna ay qaadan karin. Markaan kasoo tagno dowladda federaalka Soomaaliya qorshaheeda iyo hadaljileeceeda iyo xiriirkeeda iyo markaan iska dayno, Etoobiya Soomaalida ma ku dhacdaa mase kuma dhacdo? Etoobiya Soomaaliya kuma dhacdo, awoodna uma laha. 4 milyan oo Eritriana oo markaasi ayaga ka tirsanaan jira oo baddooda la isticmaali jira oo badda ayagu lahaayeen oo nintrii ka go'ay ayay iska celin waayeen, oo hadda maanta Afwerki uu haystaa laba gobol oo ka mid a Etoobiya gudaha u galay, cid ka bixin kartana ma jirto. Marka Etoobiya la bombooninayo meesha joogto, Amxaara dhawta xidhaha Amxaara ay soo dhiibtay, Amxaara 200 askari lasoo bandhiga Amxaara ma ah, xitaa 1000 haddii lasoo bandhiga Amxaara ma ah. Amxaara waa 45 milyan waa lagu sheegaa inay yihiin. Marka ma aaminsani Abiy Axmed maanta tabar oo wax ku maamulo ama tabar waddanka Etoobiya isku maamuli la'yahay, isku hayn la'yahay. Waa kan marba meel ku duulaya. Mar dadka wuxuu u saaraa diiradda Soomaaliya iyo baddeeda, mar diiradda wuxuu u saaraa Eritrea, mar wuxuu saaraya Masar, mar wuxuu dadka u saaraya inuu intaas wuxuu raadinaa in dadkan Etoobiya la mideeyo. Dadkuna waxay leeyihin war wax ma haysa adiga, maxaa haysa? Meel maanta aad noo jihayso oo saxa ma jirtaa? Maya. Marka Etoobiyaanka wax ka liito oo ka jilcan ma jirto. 50,000 oo Etoobiyaana magaalada Muqdisho tagtay 2007-dii, 2 sano gudahood ay kasoo baxeen ayagoo dhagaha jafjafanayo oo 30,000 ay ka dhimatay, 20,000 wax aan dhamayna kasoo baxay oo sida dhagta loogu hayo guryaha iyo derbiyada loogu garaacay. Marka Etoobiya gudaha Soomaaliya hadday gasho, wiilal hoogyaal oo waxaa jooga Soomaaliyeed oo naarta cabsiinaya, se aniga aaminsanahay bad iyo berrina saas uma taaban karto. Hadda wafdiga soo dirta waxaa ka muuqda inay jilcan tahay, leeda war 2,000 askari hala siiyo oo haligugu dara meesha. Fiir tabardarideeda waxaa ka muuqataa in wasiirka shaandhigga iyo waxgeeyaha arrimaha dibadda inay yimaadeen magaalada Muqdisho, ay leeyihiin war laba halka sano oo lagu daray mandate-ka lagu daray halay siiyo 2,000 oo askari. Marka ayaga Etoobiya dhiiqo ku jiro oo baryo ku jiro, dabaaldegaa socotay iyo waxbay samaynayaan Etoobiya anima aaminsanay. Waxay markaas haysana hala timaadaan dhiilaan Etoobiya.
Gooniow, meesha adoo aad wax ka aragto dad baan ka arkin. Dad baa waxay u arkaan ummadda Soomaaliyeed waktiga aad sheegayso ee Etoobiya ay ka adkaadeen iyo waktiga maanta la joogan isku mid ahayn. Dadka Soomaaliyeed si aad ogtahayba marba marka ka dambeysa ee qabyaaladda kusii badata, marba marka ka dambeysa wadaniyadda sii yaraata. Dadka Soomaaliyeed waktigaasi wadaniyadda ku badnaa iyaga dhexdooda hays haystaan, laakiin hogaami kooxeedyadu Waxay ka mid ahaysnayeen dalka in la difaaco, iyagoo islaynaya haddana Itoobiyaanka iyo si wadana uga soo wada joogeen. Hogaan kooxiyadu waxay ka dhasheen dalkii burburay ee kasoo dhex baxeen wadaniyadii Soomaalida isjacaylkeeda hore ah. Laakiin maanta waktiga la joogo dalkan waa dal la qaybiyey, waa dal federaal loo qaybiyey, waa dal qabiili loo qaybiyey, waa dal laysku hubaynayo, waa dal qolo walba meeshaada lagu maalgelinayo, lala dowlad gaar ah tahay waa lagugu aqoonsan, ree hebel baa ku qabsan rab, waa dad fikrado kale loo xambaariy. Marka markii la leeyahay Etoobiya ayaa Soomaaliya qabsanaysa, kama dhigno inay awood military oo Soomaali oo dhan intay dagaal ku qaado ay dhammaan cagta marinaysa, kama dhigno. Soomaali 20,000 oo wiil oo Soomaali oo u midowday yayna Etoobiya dhaqaajin kartaa, nina iskuma haysto. Laakiin waxa laga hadlaya waxaa waa siyaasiyan, siyaasiyan yay u qabsanaysaa baa laga hadlaya. Tusaale ahaan Koonfur Galbeed oo kaleete halkeeda intay kula heshiiso yaa waxay dhihi kartaa gudaha Koonfur Galbeed inta deegaanay ka kooban tahay xabad iyana nagaga soo dhicin, nabadna aan ku joogno, danaha annagana aan ka fushanno. Halkaasay ku bislayn kartaa ciidama iyagu ay mushaarka siiso oo caloosho shaqaystayaala yaa halkaasi ku samaysan kartaa. Marka markii laga hadlayo waxaa waaye marka lagu leeyahay Etoobiya dalkan qabsanaysa, kama dhigno inay awood military oo ah intay cagta ay mariso ay isku duba ridinayso, laakiin wax siyaasiyiin waxaa jira nin walba meeshiisa in lagu dilaya. Haddii la dhaho Cabdicasiis Lafta Gareen intaas ciidamana ku siinaya, ciidankaada garab siiya, wiilal Soomaaliyeed baana hor ordayay, ammaanka naga waa reer Koonfur Galbeed ilaa shacabkana taageer oo halkaasi ammaankeeda gacanta lagu wada dhigo, dee meelaad ka soo gasha male. Jubbaland baa gacanta lagu dhigay, Geda gaar gacanteeda lagu dhigaya, Puntland baa gacanta lagu dhigaya, Somaliland baa gacanta lagu, Galmudug baa gacanta lagu dhigaya. Maxaa soo haray? Caasimadii baa soo hadhay iyo gobolka Banaadir. Caasimadii gobolka Banaadirna waa haddii dagaal lagu qaado dadkii Soomaaliyeed ee harraha kaana ay kugu fiirsanayaan, dee cadowgaasi fursad badan buu helay. Marka waxaa laga hadlayaa dowladda Soomaaliya wax ay dhowr iyo toban bilood ay soo difaacaysay ay lahayd dalkanaga madax banaaniis waa muqadas, taaka ka mid ah inta Etoobiya sheeganaysa lama hadlayno, ee wax ma siinayno, wadahadal lama gelayno. In maanta ayadoon meel ay kaga Etoobiya ay warbaahin caalami ay kaga hadashay ama wasiir arrimo dibadeed uu ka hadlay ama madaxtooyada Etoobiya ay ka hadashay oo tiri waan ka laabanay ma jiro ee MOU.
Okay,
Somaliland ayaa weli joogta oo dhahaysa MOU gaa dhamaystiraya. Somaliland waxayna ogeyn bay ogtahay oo ayaga Etoobiya ka dhexeeya diblomaasiyad baa ka dhexaysa, qunsul baa u jooga Somaliland Addis Ababa, Etoobiya qunsul baa u jooga Hargeysa. Waxbay ogyihin, waxay leeyihin barnaamijkana waa geed kugaan, laakiin Somaliland iyo Etoobiya waxay ku wada hadlaan baa la yidhi. Annaga Etoobiya Somaliland waxay ku dhahdaa 24-ka saac koonfurta wixii aan ka sheegno ama wixiina dhex mara idinka inama quseeyo. Haddaan si kasta u hadaloon dhahno barnaamijkaas iyo koonfurtaan kala hadlayna, idinka tiin iyo taanadu waa meel gaara iyo dhaha. Marka waxa laga hadlaya waa siyaasiyan. So Etoobiya marka siyaasiyan dadka Soomaaliya waa lasu wada dacaray. Hadda waxaad ogtahay Axmed Madoobe waakii dowladda dagaal buu kula jiraa oo ciidankii dowladda ayuuba u bareeray inuu weeraro oo ciidankii qaranka Soomaalida inuu xeryahooda intuu ku weeraro oo ku baabiyo ayagoo maxaabiista uu soo qabto. Ninku weeraro ayagoo maxaabiista kusoo qabto, wejigu ku hay maxay tahay ama wejigu raadsanaya weji maraasa meel kale wax ku ogaya Axmed Madoobe. Marka dadkan sidaasa ma Kismaayo maanta kuusoo helin? Hadday Etoobiya Muqdisho isdagaalaan, ma Kismaayo aad u malayn inay kuusoo helin? Kuma soo helinayso.
Horta
Marka xagga aad adu ka aragtay dad baan ka arkin, seed u aragtaa?
ani horta waxa laba mid aan kala qaadanaa. Midaan aa leedahay Etoobiya wadamadii waxay kala qaybanaysaa maamul goboleedyada inay kala qaybanayso, xiriir la samaynayso ma diidani oo ayadu ay isku dayeyso, laakiin waxaa ka horeyso qadiidda Soomaaliya iyo badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya. Markay imaado qofkii Soomaaliga ah ee markaasi Etoobiya ka hor imaan waaye, dee qofkaas waxaa lagu daraa inuu Etoobiyaan lamid yahay lagu daraa, wax horaba ahaado, hadduu madaxweynaha ugu sarreeya ahaado iyo kan ugu hoose hadduu iyo maamul goboleed hadduu ahaado. Dadka Soomaaliyeed cid kastoo Etoobiya saaxiib u ah ama hoosta ka gasho waa la raacsiiyaa, waa sharci la yaqaano. Soomaalidana way samaysay wax dhowr mar ay samaysay oo dad badan oo Etoobiyaanka ka daba hordi jiray yaa meel cidlaa soo istaagay. Hadda marka aan waxaa aaminsanahay ama maamul goboleed ha ahaado ama federaal ha ku jire, qofkii maanta Etoobiya dabada macnaha ka gala oo soo dhaweysto oo maanta maamulkiisa dhaho kaalay Etoobiya soo dhawaada dhaho, horta Etoobiya dhaqaale haysatay siinayso ma jirto oo Etoobiyaanku dhaqaale ma haystaan. Maxaa la yidhahdaa, wax ay wax ku kala furfuri karta maanta Etoobiya waxaa hadday lacag isticmaalayso maamul goboleed way iibsan lahaayeen. Hadda Imaaraadka Carabta oo kale dhaqaaluu bixiya, hadda wadamada ma tago, ciidamo ma geeyo, waxba ma hayo, lacag ku kala furfuraa. Dani iyo nimanka Axmedoobe iyo maxaa la dhahaa iyo nimanka la yidhaha Somaliland wuxuu ku haystaa dhaqaaluu siiya. Marka haddaad dhaqaale wax ku furfuraysidna waa weji, haddaad military iyo awood ciidan wax ku furaysidna waa weji. Laakiin Etoobiya tiina ma hayso dagaal, awoodna Soomaaliya gudaheeda gasha dagaal kuma geli karto, dhaqaalena ma hayso, wax ku kala furfurto ma hayso. Midda kale, arrintan hadda oo laleeyahay maxaa la dhahaa Etoobiya baddii isha way qaadatay. Etoobiya maadaama aysan dhihin annaga heshiiska waan ka laabanay, Soomaaliyana meelay tiri Etoobiya badaan ku siina lama hayo weli, bad ayaan siinay oo Etoobiya ay qaadanaysaa maxaa la dhahaa Soomaaliya weli may dhihin. Itoobiyana badaan annagana la siiyo 100% aan helnay maysan dhihin. Laakiin waxaa lagu wada ballamay in marka hore laga hadlo in Etoobiya ka laabatay qaladkii madax bannaan Soomaaliya xushmayso ay tira MOU waan ka laabanay. Markaas kadib waxaa laga wada hadli karaa in Etoobiya bad la siinayo Iyo inaan la siinayn iyo meesha laga siinayo markaasay furan tahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxyaabahan oo waxyaraaca ah ee baraha bulshada la wareejinayo oo qaab qabiilaysan loo dhigayo oo Xasan Sheekh lagu caanayo ama dowladda Soomaaliya lagu gafayo ama waxyaabo kale lasoo propaganda ah oo Facebookyada baraha bulshada lagu qorayo, taas kama hadlayn anaga. Wax rasmiga oo jiro waxaa waye Itoobiyana heshiiska kamay laaban, Soomaaliyana weli bad maysan bixin. Arrinta kale ee ah ciidamada Etoobiya iska sii joogaya Soomaaliyana, ayadana weli caddeyn ma hayno oo dowladda Soomaaliya weli maysan dhihin Etoobiya way noo joogaysaa, bayaan ay soo saarto rasmi ma hayno. Marka waxa wax la iska qiyaasayo oo baraha bulshada ku jirana inaan aad usii qiimayno sidoo ma haboon.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale waxaan tegaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanadii Dacawaalay iyo gebi ahaanba gobolladii Faafan iyo Jarar ayaa weli seefla yurura, weli colaad ujooga, weli aan wax xal ah laga gaarin deegaanadii sida weyn loogu hardamay. Gebi ahaanba beesha Arab ee kasoo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq ee deegaanadaasi degan ayaa wacad ku martay inay la dagaalami doonto gebi ahaanba ciidanka deegaanka Soomaalida ilaa ay gebi ahaanba ay u quusgeyso ay halkaasi ka saarto, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu iyadoona wacad ku martay hadday xoogagaasi ay dib cagta usoo dhigaan, waa xoogaga hubaysan ee argagixisada xidhiirka la leh ee deegaanadaasi dhowaan kula dagaalamay ciidanka deegaanka Soomaalida, in loo dhigi doono taariikh lama ilaawaana iyo cashar ay gebi ahaanba si toosa ay u qaadan doonaan ama cimrigood inta ka dhiman ay si weyn ay ugu waansoomi doonaan. Halkaana waxaa laga dareemayaa weli xiisad colaadeed oo aada u taagan, deegaanadiina weli way hawanayaan, ciidamaduna weli dhufays ayay ku jiraan, xoogagiina fariimo isdaba jooga ayay ka soo dirayaan Balligubadle iyo deegaanada ku hareersan, iyadoo waxgaradka deegaankaasi ay dhammaantood dhiirigelin iyo colaad ay la taageen. Bal Gooni baan rabaa mar inaan wax kala weydiiyo. Gooniow, maxaa ugu dambeeyey deegaanadii Dacawaalay ee ilaa dee Balligubadle xuduudka Somaliland? Hadda wax ma muuqdo waan nabadeed ama dadkii soo noqonaya guryahooda dib u dhisanaya oo dhahaya dowladdii deegaanka Soomaalida ayaan la heshiinay. Maaragtay, waan aragnaa media Somaliland, waxaad moodaa media xor oo aad u tiro badan bay leedahay, janalo badan iyo Facebookyo caan ah oo waaweyn ayay dad isku tilmaamaya waxgaradka Somaliland, aqoon-yahan, kuwa siyaasiyiin yaa dhammaantood wada hadlaya, dhammaantood barnaamij colaadeed ayay ka hadlayaan. Bal qodobkan waxaan weydiin doonaa Bidhaan oo si weyn ula socday ee dhanaanyada halkaasi ka jira iyo qayladhaanta iyo weli duulaanka ee dhanka iyo Somaliland ka soconaya. Ee Bidhaan, maxaa u dambeeyey?
Doctor Shadaad, mahadsan tahay. Horta arrinta ayada weli way socotaa waan waanti, oo waxaan ogeyn in waan waan ay dhex martay qaar ka mid a beelaha reer Sheekh Isaaq, gaar ahaan beesha Garxajis iyo dowlad deegaanka. Heshiis bay mataqana yay gaareen. Beeshan Arab oo gadaal laga soo riixayna caawa waxay dul hoganayaanba ceeb aada u xoogan.
Hay.
Waxaa lasoo bandhigay liiska tirada qaar ka mid a ciidankii Somaliland, weliba markii la shaaraqayaashii ama nimankii mataqan garaadada lahaa, horjoogayaasha ciidamada yaa 36 ka mid a magacyadooda iyo ciday kasoo jeedaan yaa la shaaciyey.
Hay. Horjoogayaasha ciidamada, yaa la shaaciyey. Hay.
Sidoo kale waxaa raaligelin bixiyey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo saaka soo daawacay ilaa 50 iyo dhowr qof oo uu ku sheegay inay yihiin dad shacaba wey oo waxaa lagu dilay Dacawali dumarka badnaa.
Hay. Oo dadkii uu lahaa Hay. Oo dumarka u badnaa, Hay.
Arrinta iyada ahayd waxaa la ogaaday inaysan waxbaba aysan ka jirinba oo meesha wixii lagu dilayba ay ahaayeen ciidankii duulaanka soo qaaday.
Sal iyo raad aan lahayn.
Marka liisti dheer oo qaar ka mid a horjoogayaashii oo 36 ka kooban yaa hadda lasoo bandhigay dhowaan. Laakiin markii la yidhaahdo dablayaasha iyo ciidanka kale way ka tiri badan yihiin, oo waayo meeshan ciidan ilaa 5000 baa soo weerartay, ciidanka dhimatay ilaa 200 mataqana way gaarayeen.
Way ka badan yihiin intaas. Bidhaano, ma la dhihi karaa dagaalkan dagaal toosa u dhexeeyey waa Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama hadda la shaaciyey magacyo ciidan militariga Somaliland oo 40 askari ku dhow la shaaciyo oo dagaalkaasi ku dhintay?
Arrintaas inay tahay waad garanaysaaba, because hadalkii muxuaha madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar yaad ka fahmi kartaaba inuu yiri in duulaan lagu soo qaaday inay tahay duulaan bareera inuu ahaa howlgal ay Somaliland qayb ka ahayd in arrintaas ay ahaayeen, waayo saraakiisha ciidanka hogaaminaysay waa saraakiisha ugu sarsareysa Somaliland yaa qayb ka ahaa.
Hay. Hay. Hay.
Marka arrintii usan waanwaanta uusan ka gelinin Mustafe iyay qayb ka tahay. Mid ka mid a xildhibaanada dowladdaanka maanta la wareystay wuxuu sheegay in dadka kasoo hadlaya Somaliland sida Abiib iyo Coldoon iyo Adna iyo dadka lamide inaysan wax ka khusaynin dowlad deegaanka.
Hay.
Hadday dadkan ay u dan leeyihiinna, dadkan waa dad dowlad deegaanka u dhashay oo ka meesha deganaa, dad is dhalay weeye.
Waan gar.
Marka in ha yaraatee wax iyaga ay u geysan karaan oo aan dhibka ahayn ma jirto. Saa daraad marka inay iskaga aamusaan yaa mataqana yaa u roon.
Yaa u ron.
Arrintan khilaafaadkan wax hadda bilaabanayo ma ahan.
Ma aha.
Waxaan ogeyn beel la yiraahdo muxuu ahaa Aadan Kheer Cabdille iyo Sheekhaal yaa isku dhacay, dhul bay isku qabsadeen. Dowladda kale dhex gashay waa kii u xadiisay oo la meesha mataqan hala degdegnaada waa Salaxley Salaxaad.
Laga soo gudub, waxaa isqabsaday maqaabul dhexdiisa Ogaadina, waa la kala xaliyey oo xitaa tuulada isku haysteen cagta la mariyay la baabiyey oo meesha laga saarayba. Marka wax kow iyo laba iyo saddex ma aha.
Waxaan deegaan weliga waa la isku qabsan jiray.
Waa la isku qabsan jiray. Tii u dambeysay dhacdadii waxay ahayd mataqaanaa Rewa Fatay iyo Cabdalle ku dhex martay.
Ayagana waa kii la xalaaliyey.
Waa la xaliyey. Marka waxaan wax deegaanka markasta ka dhaca dhici doonana wey. Laakiin arrintan kale ee cusub waxaa weeye ciidankan Cabdimaalig uu hogaaminayo adnana kaniisada lacagta kasoo ururinayso ee gudaha lasoo geliyey, taas way la diidan yahay ee mataqana dadka isqabsanaya gudaha deegaanka.
Dagaal la soo geliyey.
Horta wax dhibi kama jiro oo nin kasta mataqana waa og yahay. Dadkii qaxayna waa la soo celiyey, qaarna waxay ku sugan yihiin Xarshin baa la geeyey, kuwana Yoocaalay joogaan. Halkaana dowladda mataqana xallin doonto khilaafaadkeeda, wayna ku guda jirtaa oo waxaa loo xilsaaray guddi arrinta u xilsaaray, guddiga khilaafaadka xuduudaha yaa loo xilsaaray. Markii 20-kii kilomitr ee dhinnaa iyo hadda la dhamaystiraya.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin Bidhaan iyo Gooni. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Wixii ka soo kordha deegaanadaasi iyo dhanka iyo Etoobiya oo dagaalo xoogan ka socdaan, kursi gaabanna laiskugu fadhiyo, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaan barnaamijka ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.